Xiniyaa haddaba kan u sheeg haddaba ninka dee Habar Jeclo sheeganaya u
Arab waa laangaab, war Arab waa laangaab.
Arabka Somaliland way ka baxeen, ceelal baa loo qodi waaye, way caroodeen.
sheeg haddaba. Kan haddaba dabee hadda ka baxda waa caadi
Ina ilma adeer day arabka ku ruqaansaday, arabka laangaabka ah. War adigu maxaad ka tahay Somaliland? Horta xisbi xitaa ma lihid.
Dhulbaanta
Ilma adeer yaa ii day arabka anoo dhegeyso. War adigu arab markaad tahay, war adigu horta kan ugu liitaa tahay, adigu hadalba kuma furna.
nabcad igu soo celinaysa. Ee maxaa ee adoo baarlamaankii fadhiyo arabna
Shaashada garaaca bala ku ciyaar.
Cabdikari waa dhegeyso, war anigu arabka, war anigu arabka, war wallaahi ballaahi tallaahi waa xoogaa ma ogtahay waxbaan xeerinayaa.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Waaye adigu horta yaan ku adiga yaan kula hadlaa, adiga yaan kula hadlaa.
Adeer anigu adeer anigu haddaan isu kaashago nin hartiyo Warsangeli aan ahay, dhegeyso.
Waryaa Laangaab iyo laangaab kala jira, soo dhawow.
Laangaab.
Annaga afar kurti intaa qolka noo soo saarto mutureedka.
Dhegeyso, Arab markaad tahay hadalba inaad dhulbaanta soo haweysatid xitaa hana sheeganiyo hartiha qaraabo kule ma nihiniyo hana sheegan.
Maxaa ka sheegtaa maxaa?
Laangaab baa tahay.
Ee nimanka Dhulbahanta ayagaba kursiga ugu sarreeya fadhiyabe kuwan daba fadhiya.
War Dhulbahanta idinma rabo hooyada.
Ayagana guddoomiye ku leeyihiin.
War caawa walaasha haddaa ii keentid anigu niyow Somaliland ma aqoonsan.
Hablo inaga xeeran, hablo xeeran baan kudhinayo, hablo xeeran baan kudhinayo.
Adeer kuwa
Anigu Dhulbahanta kursiga u sarreeya u fadhiyaana
kuwaad madaafiicda ku garaacaysa, dhegayso. Dhegayso.
Imsuu Dhulbahanta leeyahay Ii sheeg.
Laascaanood. War adigu arab baa tahay, adigaba 0.5 niyow. Adiga xuquuqdana wuxuudada u baahan.
0.5 baan ahay. Marka dowlad ahaan laga hadlayo.
Meeqa xildhibaan baa soo
Inaad daayiro naga daa ninkan miskiinka.
Inaad wiidaya, meeqa xildhibaan baa soo saartay?
Ina UK qolkii maanta idiin kala xirnaa oo qolkeyga ama wax ka sheegaya.
War bali war niyow bal Isaaq kii ugu laangaabsanaa war dhegayso.
Ilaa hadda waa leexay.
Maanta u kala xirnaa ma wax ka sheegaya.
War ida war Abgaal baa yimi, war Abgaal waa salaamay, Abgaal waa madaxdii Soomaaliya.
Waa ka qad horta fiir.
Bal dadka mutureed baan iska gelinaya aarko markaasa kula hadlaya.
Shurushuurow.
Horta aarow cadaalad ma tihid. Aan weliga waxaan ku moodaya in cadaalad hoos baan kaa dhegaysanaya moogtahay. Dadka waxaan geliyey raalli ahaada hadhow aan idinka qaaday ninkan alla hadlaya hadalka iska dhegaysan wey. Horta aarow cadaalad ma tihid. Afar qof baa qolkaaga soo saaraysaa, mutureedkaa u dhiibaysaa. Aniga qolkaaga mar baan soo koray waa layga turay, laakiin go'aan waxaan ku gaaray mar dambe qolkaaga inaan afuurin. Dad xanuunsan ba qolka keenaysaa, mid Cusmaan Maxamuud oo doqona oo Garawa jooga iyo habar Hodan qoladeedii ka cararaysa, Cumar Maxamuudnimadeedii ka cararaysa oo xawaadlo iska dhigaysa iyo afar kale aad keenaysaa. Waxaad leedahay dhulbahantaha lagu socdo, dhulbahantaha lagu waxeeyo dhulba. War annaga waa ka gudubnay xilligii lagu soconayay arkow. Annagu niman kaftama ma nihin. Nin maskiina oo Cusmaan Maxamuuda oon hadalka qaado lagaga soo gurayo baad qolka intaa soo saartay waxaa leedahay habartii Hodan oo annagu social mediaha keennay oo annagu iyadoo qoladeeda ka cararaysa qolo kale u samaynay, annagu propagandada barnay oo wax walba barnay baa intaad macalinka anigu u ahaa, anigu macalinka u ahaa, baad intaad qolka soo saartay waxaa leedahay adeerbaata ku soco UK na yaa la soo qaban kingia ku mid hadalkaba aan noqon. Horta aarkow inaad erow ina gumeed baa tahay. Qolkaagana maanta waa layga tuuray. Anigu qolalkoo dhan qolal GB horta maba koraba aarka, laakiin qolkaaga isku hadlayn baan usoo koray. Maanta waa layga tuuray. Odaga Diqbulow baan ka celinaya kulaa war oo Diqbulow ka rafa, Diqbulow si xun baa ula hadashay. Dee laangaab laangaab dhalay oo mudulooda baa tahay oo muufo cuna. Runtaan kuu sheegayna nin anaga caawa runtaan kuu sheegaya, muurka ka soo baxa haddaa qolka kale kacsanaysid oo hartigi ku soco.
Is Horta UK ana ima fahantin.
Xitaa faraha layga xidhay dadkan mutureedka u dhigtay, faraha iga xidhay wuxuu soo qori
May fiiri, mutureedka dii faraha lagaa xiran Dhulbahanta hayo walaale, wiilal Dhulbahanta haya meesha barta kusoo saaraa. Taas gooni waay, laakiin aniga maalmahan Qaatuma laygama maro. Qolkaaga Qaatuma lagu aaya ma dhihi kartid, sababta wiilal Qaatumaha saarnaayeen, adigana meega ma qaadato siyaasada falaqaysaa. Wiilal badan oo Dhulbahantaa ka hadlaya qolkiina maanta Dhulbahanta u xirnaa, heesiyaa ka shidnaa, wixii ka shidnaa, adig qaybtaa tiba adig ku taala mugta, laakiin qolkiyga maalmahan hee dhesooley.
War anaa wax kusoo qoray aarko soo qoray isla markii faraha layga xidhay.
May fiir abaayo, fiir fiir, mutureedka hal wiilna waa hay, wiilal Dhulbaantana waa hayeen. Hadda Farxaan muu sheekay kartaa? Farxaan muu sheekay qolkiyga maalmaha isbuucan dhanbo sida Firdhiya Xamar oo u tegey oo madaxtooyada oo ag fadhiistay. Wallaahi bil horta waa itqaan abaaye, aniga maamulka dowladda Soomaaliya taageersan madaxaas u iisaaraya waa fatbo. Qolka markuu meeg noqdaa hoos kuu dejiyey bini'aadamka markaa ixtiraamaysa ma fahman ogtaa. Aniga markii dadka meeg ay raadiyaan hadda adaan ku weydiiyahay, Hodan meeg ma la qaada leh?
Anaa media keenay.
May.
Iyada
May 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 waay soo maha.
May de anigaaba media keenaan ku dhahay iyadu magacayga xitaa ma soo hadal qaata iga baqda waa ogtahay.
Ha, laakiin horta fiir, may Adiga Farxaan iyo wiil kaloo Dhulbaantaa jooga bal weydii horta. Anaana hadda ku dhahayo Qaatumo qolkeyga laguma caayina baye.
Haddii lagu caayna way saarnaayeen, Farxaanaa saarnaa ayaga. Hadda fiiri nimankii hadda waa kan hoda qolka ay ka qaylis. Ani caaw dhan caayo, waxay u caayayaan qolkaaga Dhulbahantaa soo saarta usoo wadata. Fiiri qolkii Cumar MJ yimid.
Anaaba hadda lay caaya, qol layga soo dilaacsaday. Anu manaaba meeshaaba ku jirayba.
Ha, ma fahamta? Marka fiiri muhiimadda.
Aniga UK baa reer dhan iga ooyayaan oo wada xafaayad xidhan, nacad baa sagaal waalidkood ku taala.
May, horta UK mida kuu sheegaa walaale, mar haddii oo maamulkaada guulaystay, hadafkaaga guulaystay, inaa caytarto.
Aniga waa i taqaanaaye, anuma dad baan maaga arko mise meeg baan qaataa?
Ee waa lagu maaga, maxaa lagu maaga? Fiiri, ana hadda waxbaan kuu sheegaa. Fiiri, $40,000 ah hal waxaa lagu bixiyay gabar Abgaal caydeeda. TikTok ma ka dhacday?
Oo Abgaalku waxaasoo lacag ka keenso kun buufada dubay sii daabaash aye.
War ayagaa lagu caayo, ayaga caydooda lagu bixiyay, ayaga lagama bixiyayaanba ayaga in la caayo 40,000 gabadhooda in la caayo.
Dee naga daa, naga daa, dee naga daa arko.
Wallaahi 40,000 lagu bixiyay. TikTok dhan wada tala soo fiiri.
Yaa la caayaya?
Abgaalka la caayaa.
Haye.
$40,000.
Dhagayso, ha la caaya Abgaalke. Cabdilaahi Duufla joogay, dhagayso. Iyo maamalyuuba caydi ku filan, caydi ku filan.
Marka taas waxbaa u jexjexina walaale, ani siyaasadan falaqeeya.
Aniga may arrinta siyaasadda ay dambayso. Aniga qolkaaga, aniga UK baa la dhaha, waa taqaanaa, cidna kama xishoodo, dadka ma maago, dadka ma caayo, meeg ma qaato. Afar hablood habrood oo GB intay qolkaaga yimaadaan, naagta UK hala riboodo, naagta UK reer dhan ba iska celi weyday, Cumar Xafaayow, Cumar Kalsoonow, Cumar Kalstuumoy. Dhegayso, aniga waa ka xishoonaya reerkaas, naagahaas shan naagood oo isku reera oon xishoonayn oo UK ku naxsan. War anigu haddaan rabo inaan Cumar MJ meeg u qaato, wallaahi bilaahi tallaahi TikTok baa gariiraysa. Ma raba, laakiin naagaha awadatid.
Aba hal su'aala la isweydiiyey, su'aala ku weydiiyey abayo oo xumaan oo lagu qabsan, taas ay ugusan walaalay Cumar MJ markay Hodan caaytay sooma dhegeysanaynin?
Ma joogin anigu markaas. Markay aniga haddadaan bay aniga qolay ka soo furanayaan be oy haystaane oo leeyihiin UK baanu caayaynaa oo UK baa waxaynayna. Dhegayso, dhegayso, anigu arkow qofkii aniga i raba oo i doonaya, I'm welcome, laakiin toddoba habrood oo af Soomaali, aniga babiha, aniga dabar Cumar Maxamuud
War
coltaa usoo furtay, coltaa usoo furtay, coltaa waxaan babinayaa Falastiin, yutay Falastiin baa balbinaada murga yutay Falastiin baa babinaya yutay Falastiin.
Ilaahay yaqaana, subxaan Allah, Caay maba loo baahna, mugtahay.
Na anigu Falastiinta waa ku raacaystaa damul Falastiiniya anaa daarta. Adigoo Cumar Maxamuud ah oo qaata hadalka lagaaga soo gurayo oon af Soomaaliga aqoon oo suugaandhaadhiga aqoon oo Majeerteen ceeb ku taalla. Qofka Cumar Maxamuud waa istiigarka Majeerteene ceebta. Annaga runta kuu sheegayne, istiigarka Habar Jeclo, Isaaqa Habar Jeclaa ceebeeyey Cumar Maxamuudna, Hartina Cumar Maxamuud baa ceebeeyey. Marka inaad erow islaamahaas aniga waddadayda ha ka mara, haddii kale wallahi wiig dhan ma ka xiranaya qolkaagana ayaa laygu aflagaadayn. Shan habrood oo af Soomaali aqoonin, anaa reekasmaayaad adiga u dhib naata yuuta tusax, naata yuuta tusax, naata yuuta hoy ah, xafaayoy, xafaayoy, ina kala warwareejiya, xafaayoy, ina kala warwareejiya. Anigu ma rabo inaan meel u qaato.
Fiir, fiir, war fiir, caayada tadhigdaas ma noo soo saarta systemka iyo dowladnimada iyo waxa ka sheekeyn jirta baayo.
Hamaya de inaadan waxaasan kuu sheegay. Anigu qolkaagana arko haddii laygu caayo, wallahi adaan kaa xidhanaya arka Abgaalo hadeer bala soco.
Insha Allah ma lagu caayahay. Fiir, ma lagu caayahay, mana in lagu caayo ma aaminsanaa baana shaqaaba ku jira mugtahay. Qolkiina caayada ma jiro, waxaa ku daa.
Ah, ku soco, ku soco. Siyaasadii ku soco.
Ma siyaasad lagu soo celiso oo Firdhiyo Talyaaniga tegey, hooshii oo bilaabatay, wixii baan geys.
Waa kan.
Arkow, gabdhaha naga caayin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Muur gal, muur gal, arko sii daa ogaas.
Ha, ani gabar ma ayo. Waxaa rabaa, fiir walaale, maalmaha saa waxaa rabnaa anaga ninkaan Talyaanigu joogaa walaale, waxaa lasoo saxiixaa hubabkaa lasoo qaadaa. Micnaha cabsida maanta waxaa la rabay inay ka muuqato Somaliland. Wallahi anig wallahi fiir, maalinta oo la fadhiistay Xasan Sheikh waxaa shitay heesihii Sool Aisha Naayib. Wallahi labada qofood iigu horreysay, midna wuxuu ahay Muuse Biixi reerkiisa, midna dan reerkiisu ahay. Maanta ma waalata, maxaa kaa qaldanay dhehen, war maxaa ka wadiin? Wallahi bila maxaa ka wadiin? War walaalo, waxaa dhacana waxa igama qaldanee, maamulkan dowladda Soomaaliya la fadhiistay, mar dhowna maamul dhammaystiran naqaa. Meeshaana waxaa isku dagaalami raba Etoobiya iyo Turkiya ku dagaalamaya, Allah Soomaali maba ku jirtaba. Marka dowladda Soomaaliya Firdhiya inuu albaab walba oo garaaco xaqu u leeyahay. Haddii diyaaradda Garowe soo martay ee naxtin keentay, dhib kale waay.
Laakiin muxuu ma Xasan Sheekh ula fadhiistay? War Xamartii 40-ka milyan lageeyahay moo 40 milyan ee dadka masaakiinta laga soo qaada moo.
Kaat.
Ba taas ma
40-kii milyan Abgaal miyaa cunay mise dadka masaakiinta ku soo?
Fiir, Xasan cunan xataa ma arkan haddii xataa buufin lugida oran dhacday maxoog iyo Xasan Xasan joogis. Waxaa rabnaa marka, fiiri walaalo, qofta markay guulaysato waxaa lagu yaqaanaa inay siyaasad
Shirkii waxaa la yidhi maanta waa la isku fahmi waaya, wadamatashi waa lagu kala kacay.
Been waa waxay wareejiyaan bilan waa qodobaa ka soo baxta, qodobaa ku soo dira, qodobaa ka soo baxa.
Haye, waa laguma kala kicin miya? Alla wuxuu been badana dadku yahay. Haye.
Ma hadli karaa inaad war baan idiin sheegayaa
Aarkow sii daagana telefoon baa soo.
Inaadeer, horta aad baa umahadsantahay UK. Waxaan rabaa inaan arrin yar ka hadlo. Marka ugu horeysa, madaxweynaheena SSC Khaatumo, dee waad arkaysaan, waa la casumay, dowladda Talyaaniga casumaadda u dirtay. Dadku waa inay wax fahmaan. Waxaan la dhiilgaraynaynaa iminka beesha caalamka. Annagu Soomaali yaryar oo masaakiina mayg la qaadan mayno. Nimankan yaryar ee maamul goboleedada madaxda ka ah annagu maba aragnaba. Annaga waxaana horboodaya oo mataqaanaa talada iyo wax walbaan u dhiibanay waa dad aqoon-yahano ah. Soomaalidana waa dad waxaa u taliya qabiil lagu soo xulay oo aan Ingiriisna ku hadlay aqoon, af Soomaaligana ka tegey oo beesha caalamka barya. Midda kale, beesha caalamka waxay arkeen keliya dad dawarsanaya unbay arkaan, laakiin ma arkaan mashaariic iyo wax qabsano, aan wada danaysanno, dhul wada dhisanno.
Waan garad.
Laakiin
Raano garad soo dhow.
Inaadan eeg, koon baa lala wareegaya beesha caalamka. Soomaalida dawarsanaysa way ku daashay, ma garata? Annagu khayraad baan leenahay, dhul baan leenahay, ciidanka ugu awooda badan baan leenahay. Beesha caalamkuna waxay la dhilgarayn karaan dad dhisan. Annagu waa dhisannahay, laakiin Soomaalida waxa weeyaan booliskooda xitaa waxaa biisha UNDP. Maamul goboleedadan hadda hadlaya qaar baa xaafado xitaa aan ka talin. Wallaahi bilaahi tallaahi, qaar baan war madaxweynahaynu meeshu ka taliyo.
Walaalo, su'aal ku daa, maamul goboleed kaa daba hadla ma jiro, maamul goboleed adiga kaa daba hadla ma jiro.
Dee maya, maamul goboleedadan kale oo dhan ee Soomaalida.
Maya, fiir, waxaa la maya, fiir, horta walaal, Dhulbaanta mid adag rabaa, Ilaahay ka cabsada. Qofta deen Ilaahay ka cabsanin aakhiro wallahi faa'iido meesha. Maamul goboleed kaa daba hadla ma jiro.
May, ma jiro.
May.
Adig kii fiiri, adi waxaa xaq u leedahay ninkii kaa daba hadlo inaa u jawaabto.
May, aniga
Hirshabeelle kuma haysato, Jubbaland kuma haysato. Waa qof muhiimadda la meesha fiir, waxaa la rabaa, fiiri walaalayaalow, waddankan siyaasada ka socoto. Qaatumo waxaa madaxweyne u ah Firdhiya nin la dhahayo. Meeshuu dantiisa arko oo islo maanta Qaatumo meeshaan horumar ku gaaray inuu aado xaq u leeyahay.
War dowladda federaalka xataa waa laga guura, hadda idiin sheegay,
War federaalka iska dhaafi, xataa Israa'iil aad adi meesha xaq u aragt, fiiri meesha adiga.
Meeshaa dantaada ka arkaysid aad.
Ha, Soomaali saas waa yaa ku didan, laakiin ninkii markaas ku dhahayo, fiiri, ninkii ku dhaho aniga isoo mar, kaasaa kaa qaldan dee.
Inaadan wax yar.